Tani muddadaas halka sanaana ayadaa waqtiga nolosha saa u raadinayna, haddii wasaaradda uga dabalaabanayna, waqtiga intaas ku dhammaaday. Marka insha Allah, laakiin uma joogayno, uma joojinayno ayaga haddaan scholarshipkaas aan weynay. Laakiin waxaan leeyahay waa ardayda ka dambeysa saan iyo.
Bilowga bishaana soo aadan ee Agosto ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada kama dambeysta ah ee imtixaanka dugsiyada sare ee qaranka, markaas oo ay dowladdu deeqa waxbarasho dibadda ku abaalmariso ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanka dowladda. Balse ma ogtahay, daawade, in weli ay dalka joogaan 3dii sano ee lasoo dhaafay ardayda dadaalka ku bixiyey inay galaan kaalmaha ugu horeeyo imtixaanka dowladda? Warbixintan ayaynu ku bidhaamin doonaa.
Ma jirto muxibo ka weyn markii aad noqoto midka ugu horeeya natiijo ahaan imtixaan qaran oo ay qaadayso dowladdaada si ay kuugu abaalmariso waxbarasho heer jaamacadeed oo bilaash ah. Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa kal hore shaacisay in ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaanka ay qaadayso ku abaalmarin doonto deeqo waxbarasho oo dibadda uga yimaada, laakiin ma dhicin in ardayda loo qaado waxbarashadaasi ay sheegtay tan iyo 2018. Siday ogaatay warbaahinta Risaala, saddexdii sana dugsiyadeed ee ugu dambeeyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee qaranka ayaanan helin, taasi oo niyajab ku noqotay maadaama qaarkood aysan weli bilaabin jaamacado oo ay ka warsugayaan halka ay ku dambeysay ballantii ay ka qaaday dowladda. Waxa ay tirsanayaan in la musuq maasuqay deeqaha waxbarasho ee soo gaari lahaa, in la iibsaday, meermeerin ay ku sameysay wasaaradda waxbarashada oo ay mas-uuliyiintooda dhowr jeer la kulmeen.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya scholarshipska ay hesho wax badan ka mid a waxaan aaminsanahay inay suuqa madow ay galaan. Anagoo hadda joogna waxaa dhacaysay in arday la diro oo ardaydii xaqa u lahayd oo ay joogto oo 19-kii 20-kii ay joogaan, in ayaamo dhaweyd waddanka Serbia tusaale soo qaadan karaa, waxa weeye arday loo direeyey oo waxa weeye aan ka mid ahayn ardaydii haddana imtixaanka dowladda gashay ee kaalmahaas hore soo gashay. Marka dhacdooyinkaas noocaas oo kale waddanka waa ka jiraan si guud.
Luqmaan Maxamed Nuur oo kaalinta koowaad ka galay imtixaanka qaran 2018 2019, Sayid Cumar Cabdiraxmaan oo isna galay kaalinta koowaad sana dugsiyeedkii 2019 2020, iyo Cawaale Axmed oo Cali oo isna noqday ardaygii ugu horeeyey fasal dugsiyeedkii 2020 2021 ayaanan dhammaantood helin deeqihii waxbarasho ee dibadda ahaa oo ay dowladdu u ballanqaaday. Tani waxay niyijab ku tahay ardada bixisay dadaalka xooggan ee rajada weyn ka laheyd kaalmaha hore inay galaan, maadaama deeqihii waxbarasho oo ay dowladdu ka filayeen ardaydan aysan helin. Ardaydii aanan helin fursadaha ay dowladda u ballanqaaday ayaa madaxda dowladda ka dalbanayo in lagu qanciyo siday wax u jiraan, maadaama wasaaradda waxbarashadu war ka soo saarin halkii ay ku dambeysay deeqaha waxbarasho sana dugsiyeedyadii lasoo dhaafay.
Ilaa haddana wax aan ka helay wasaaradda hidaha tacliin sare ma lahan. Wallaahi ii sheeg, anugu hadda muddada halka sana wax jaamacad aan bilownay ma lahan. Dee rag waxaan ahay arday loo ballan qaaday scholarship oo wasaaradda u ballan qaaday. Tani muddadaas halka sanaana ayadaa waqtiga nolosha saa u raadinayna, haddii wasaaradda uga dabalaabanayna, waqtiga intaas ku dhammaaday. Marka insha Allah, laakiin uma joogayno, uma joojinayno ayaga haddaan scholarshipkaas aan weynay. Laakiin waxaan leeyahay waa ardayda ka dambeysa saan iyo aanan loo gelin insha Allah.
Bahda waxbarashada dalka ayaa qaba in dowladdu aysan uga bixin ballanta ardayda oo ay si cadaalad ah loo siiyo deeqaha soo gaara kuwa dadaalka badan ku bixiyey inay kaalmaha hore soo tiigsadaan. Waxa ay qabaan in tani uu ardaygu ka qaadi karo niyajab weyn iyo dib u dhac sanado badan ah.
Laakiin hadda sida ay ku jiraan waa niyad jab waaye. Sidoo kale waxaa sii niyad jabi doona kuwii ayaga lamidka ah ee waxbarashada ama la tartamaya ama fasalka kula jiray ama kuwa tartami doono ee kaalmaha maaragtay sare ay u muuqdeen. Haddii dadkii ka horreeyay aysan fursad helin, runtii imtixaanka qiimihiisa iska yaraanayo. Ardayga kaalinta koowaad gala iyo kan dhacay isku mid ay noqonayaan, sababtoo ah ardayga sanadka ugu horreeya haddaan fursad waxbarasho la siin uu sanad fadhiyo, macnaheedu wuxuu waa la ganaaxay, wuxuu la macno yahay arday dhacay oo kale. Iska daa sanado kale hadduu sii fadhiyana kaba sii daranba. Marka meeshii la dhiirigelin lahaa ardayda in horey loo wado oo markiiba kursigooda waxbarasho iyo deeqdooda waxbarasho dal iyo dibadba ay jaamacad iyo kulliyad fiican ay ku heli lahaayeen laga shaqayn lahaa, haddii laga aamuso waxay keenaysaa niyadjab ardaydaasna way ku keenaysaa, kuwa dambe ee kaalmaha higsanayeyna way ku keenaysaa iyo waxbarashadii oo dhan. Imtixaankana laftirkiisana wax qiimeynaya macno ma yeelanayo.
Xiriir aynu la sameynay wasaaradda waxbarashada ayaanu noo suuro gelin si aan arrintan wax uga weydiino.
Inta aynu ku guda jirnay baarista warbixintan, waxaynu la kulannay arday sanadkan galay imtixaanka dowladda, kuwaas oo ku haminayo inay kaalmaha hore ka galaan Si ay u helaan deeqaha waxbarasho oo ay dowladda bixiso. Balse su-aasha aan jawaabta loo helin ayaa waxa ay tahay: ma heli doonaan deeqaha ay dowladdu ku dhawaaqdo, mise waxay ugu hongoobi doonaan sida saddexdii dufcadood ee iyaga ka horreeyey ugu hongoobeen inay helaan deeqaha waxbarashadu oo ay dowladdu u ballan qaaday? Cabduqaadir Cismaan Indhow, warbaahinta Risaala, Muqdisho.